بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka la isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo maal iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga, khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta codkaygu bedelanaya, axbaabii, hargabay hayaa. Marka maasha Allah, ka raali ahaada. Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen hayna caafiyo, inta xanuunsanba, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo, aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa oo videogan ku wadaa galabtay, maasha Allah, waa galab khamiiseed. Caawa waxaa lasoo gelayaa habeen jimco ah. Inaan ka faa'iidaysano habeenka jimcada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan sii bilowno, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: habeenka jimcada iyo maalinka jimcadaaba saligayga badiya, waa la ii soo bandhigayaa. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sharaxaya. Asxaabtii waxay dhahay: sidee lagugu soo bandhigaya, rasuulka Ilaahayow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ruuxdayda ayaa laygu soo celinayaa, malagna Ilaahay wuxuu ii wakiishay ummadayda salaanta iiga sheegay, ku dhahaya: rasuulka Ilaahay oo hebel hebel baa ku salaamaya. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantu kaa radinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Marka jimcada iyo habeenka jimcada iyo maalinka jimcadaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: badiya salligayga, oo maalmaha kale inaan ka badina weeye, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana yidhi. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, caawa oo jimcaha inaan sii bilowno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan xoog xoog usii badino, xabiibka salaano weeye. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Marka waxaa inii wadaa qisas baraarujin ah. Qisasku waa dhiirigelin, waa baraarujin, waa ogtihiin, walaalaha qaaliga ah. Markaa dhegeysatay qisaska walaalkaa ku dayasho, maasha Allah, walaalkaa wanaagsan sidaa uu sameeyey u sameey baa is leedahay, naftii iyo maasha Allah macnihii dhiirigelin bay u tahay. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa guda galaynaa qisaskii aynu kaga soo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi: guri aan gatay 15 sano ka hor ayaa la igu qabsaday, buu dhahay. Dadkana igu qabsanayana shifo sharca ah bay ku socdeen, buu dhahay, oo qofkii aniga guriga iga gatay buu dhibku ka socday, waa dhibkaa lahaa, buu dhahay. Aniga waxba maanan awoodin, buu dhahay, dood ma hayo oo waxaan ku dooda ma hayn, buu dhahay. Qofkii aan ka gatayna qof dhaqaalahaygii ii celinaya ma ahan, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan u cararay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu libraahimiya, maalin kasta 1000 jeer oo salaatu libraahimiya ayaan ku celcelin jiray, buu dhahay, oo akhrisan jiray. Alxamdulilah, maalmo markaan waday, buu dhahay, ayaa qareenkaygii iyo qofkii ii doodayay ayaa wuxuu dhahay si lama filaana u helay, buu dhahay, caddaymo oo aan wuxuu dhahay ku guulaysan karo, oo dadka guriga leh igu haysta aan wuxuu dhahay uga badbaadi karo, oo gurigayga aan qaadan karo, wuxuu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, caddaymihii markuu xaakimkii ama ninkii aniga ii dooday, qareenkii, cafwan, qareenkii uu keenay, wuxuu dhahay waxaa dhacday, buu dhahay, inaan guulaystay xukunkiina. Alxamdulilah, markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sii waday, xukunkiina aniga ayaa la ii xukumay. Alxamdulilah, waa cajiib. Ilaahay subxana wataala guushii buu isiiyey. Gurigaygii maanta iyadoo oo la wada og yahay oo maxkamad ii saxiixday buu wuxuu dhahay aniga aan leeyahay, dadkaasna shifo sharci ah bay igu haysteen, buu dhahay, oo qofkii aniga iga horreeyey ee guriga iga gatay baa khaladka lahaa, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay siismadiisa ujeedaan, walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaaidaasu leeyahay, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga nabiga weligiina ha moogaanina. Weliga noloshaada ku dabaq. Haddaa murugaysato, hadday dhibaato ku haysato, haddaa isleedahay waa lagaa guulaysanayaa, haddaa isleedahay macnihii arrimahan aad bay culus yihiin, saliga nabiga caleyhi waa dikriyada aadka u degdega badan oo weliba isla markaa ku arkaysid. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya, xadiiska Ubay bin Kacab: idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka. Xadiiskaas aad iyo aad niyadaada uga buuxi, xadiiskaa ku celcesho markaa murugaysanta, xadiiska qalbiga ah kusoo dhaco. Runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa kala kulmaysaa farxado aan lasoo koobayn saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku noolaa, bay tiri, waddan Yurub ah ayaan ku noolaa, wadamada Yurub ka mid ah. 4 sano ayaan sugayay, bay tidhaahday, sharciga.
Deganaashaha waddanka. Mar kasta oo waxay tidhaahday aan tago, waraaqiha way ii diidayeen, bay tiri. Waan ooyi jiray, waan niyo jabi jiray, ma aqoonin, bay tiri, dikriga in qalbiga lagu dejisto. Hooyaday ayaa maalin waxay ku tiri: "Hooye, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso." Alxamdulilah, salaatul ibraahimiya maalin kasta 300 baan samayn jiray, bay tiri. Alxamdulilah, bil kadib waan helay, bay tiraahda, waraaqdii. Wixii aan 4 sano la rafaadayay, la oyn jiray, la niyo jabsanaa, soomaanan ku helin, bay tiri, markaan saliga Nabiga sameeyey hal bil gudaheed. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib. Akhrista oo ku guulaysta oo ka faa'iidaysta. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fadligaa ku helay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskalena siiyey, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Dhib bay haysta," buu dhahay. "Muddo dheer ayuu dhibkan ku jiray," buu dhahay. "Xalna waa u waayey," oo wuxuu dhahay, "meel si kasta dabca inaan u xaliyo, xal waa u waayey. Waxaan go'aansaday inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhristo, sida murugadan iyo dhibaatadan aan uga baxo, sadaqana aan la baxo, maalin kasta inaan sadaqa la baxo." Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday, "Waxaan kugu bishaareynayaa dhibaatadii Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray oo waan ka baxay. Mana joojin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cimrigaygana ma joojin doono." Marka wuxuu dhahay, maalinkaas aan aad saliga Nabiga habeenkii u akhriyo, subaxii waxaan soo kacay, buu dhahay, iyadoo dayn la igu lahaa la iiga cafiyey, buu dhahay. Alxamdulillah, dadkii igu lahaa ay dhaheen: "Dayntii waa kaa cafinay." Dhibtiina Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga xaliyey oo wuu iga dhamaatay, buu dhahay. Muddada dheer i haystay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay, buu dhahay. Ilaahay baa subxaana watacaala fadligaas kale. Uma wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, qisadaana nin baa ka sheekeeyay, walaaliya. Ninkan wuxuu yidhaahday, "Waxaan ka shaqeeyaa, ka shaqaystaa," buu dhahay, "waddankeeni magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha ayaan ka shaqaystaa. Waxaan kala kulmay," buu dhahay, "hoos u dhac ganacsi baan kala kulmay," buu dhahay, "ganacsi yar aan lahaa. Waxaan go'aansaday inaan bilaabo ku sallinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatul ibraahimiya 500 oo jeer ayaan maalinkii la imaan jiray," buu dhahay. "Markaan muddo 10 maalmooda gudahooda aan wado, dalabyo cusub baan helay," buu dhahay. "Macaamiil badan ayaan helay," buu dhahay. "Meeshaydii waa ii kala kacday oo ii barakowday," buu dhahay. "Alxamdulilaah, meeshaydii, ganacsigaygii, wixii dhan waa ii barakoobeen," buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuu i tusiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan sameeyey. Ilaahay baana mahadda iskale. Ogaada, furaha barakada waa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhaahda ninkaani. Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan waxaa ka sheekeeyay wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi wiilkan, aniga, wuxuu yidhaahday, iyo saddex wiil oo saaxiibaday ah ayaa balwadda isla cuni jirnay, buu yidhaha. Balwad baan dhahayn. Weliba wuxuu yidhaahday maandooriyaasha kuwa maanka qaada, oo wuxuu dhahay marmarka qaarkood ismaanan ogeyn oo miyir beeri jirnay. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey aniga oo i xasuusiyey. Mar kasta waan xasuusan jiray, buu dhaha, qalbigayga waxa kusoo dhici jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maankayga markuu isbedelo, wuxuu yidhi, waan ilaawi jiray, balse markuu maankayga soo laabto waan xasuusan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ku celcelin jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, intaa miirka qabo waan akhriyaa, buu dhahay, markaan xasuusto. Markaan xasuusan waayana dee maba xasuusanayo. Marka wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala fadligaa iskale. Kolley wuxuu dhahay, marar badan baan soo xasuusan jiray oo saliga Nabiga akhrin jiray. Wuxuu yidhaahday, mararka qaarkood markaan waxaa cuno waan iska socon jirnay, labada saaxiibadayna way daba socon jireen, buu dhahay. Meeshaa rabnaa iska aadin jirnay, meeshaa rabnaa seexan jirnay, buu dhahay. Wuxuu dhahay, alxamdulilah, markaan, wuxuu dhahay, qalbigaygu soo noqdaba aan xasuusanayo saliga Nabiga, aan akhrisanayo, waxaan dareema, buu dhahay, inuu qalbigaygu isbedelayo. Wiilashii kale ayaan ku booriyey, waxaan ku yidhaahday: "Waryaada, anigu mar walba waxaan xasuustaa saliga Nebigee, idinkama xasuusataan?" Mayay dhaheen. Ayagiina waxaan ku yidhahday, aan isla akhrino bal. Daroogadayadii baan cunnaa, markaan, wuxuu dhahay, iga baxdana, wuxuu yidhaha, waan soo xasuustaa. Alxamdulillah, Ilaahay baa fadliga iska, buu dhahay, isolonsiiyey. Waan akhrisan jirnay, wiilashii kalena ila akhristaan dhahay. Alxamdulillah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan kadib maandooriyihii iska daynay, sababna Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigay, buu dhahay, fadliga salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa fadliga iska leh inaan maandooriyihiina iska daynay, Ilaahayna subxaana watacaala garab nagu siiyey oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii na haysatay aan uga baxnay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri aad iyo aad u cadiim u ah oo fadli badan oo cajiiba. Maasha Allah, waa ujeedaan, walaalaha qaaliga, qisaskaas cadiimka oo aad iyo aadka u cajiibka. Walaalaha qaaliga, adigana dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo waxaa adduunka hirarkiisa dhan waa uga gudbi karaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, uga gudbaysaa, barakadaas iyo khayraadkaasna waa helaysaa. Ilaahay subxana wataala lama kala xigo. Waxaa la isku dhaafay waxaa weeye in waqti la gashtay, in maasha Allah la dadaalay, intaasa lagaaga Macnihii lagu kala hormarsay, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga ah. Naftayda naftiina uu ku boorinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo wada fududeeyo. Ilaahay baa solosiinta iskale, Allaha noo solosiiyo dhammaantiin. Walaalaha qaaliga, khayra farxad baan idin rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.